على منهاج سيدنا سنمضي إلى أفق.
Muslimiintu waxay ka soo laabteen dagaalkii Uxud ayagoo jabay. Jabku tusiya qaladka aad leedahay ayaana ka wanaagsan guul ku indhatirta, xadkana ku tallaabsiisa. Allahna wuxuu doonay in ummaddan oo tuso inaysan jirin wax guul ah iyadoo aan la adeecin addoonkii Alle ee ah rasuulkiisa. Maadaama weysmada dadka la jecel yahay ay xanuun badan tahay, xanuunka kala taggana aan la suuraysan karin, waxaa muruga ku soo degtay saxaabada iyo rasuulka sala allahu calayhi wasallam oo duulaankii Uxud ku waayay adeerkiisa uu jeclaa. Waxay bilaabeen saxaabadu in ay dhexdooda isku laab qaboojiyaan, qofba qofka kalena uu niyadda u dhiso. Rasuulka sala allahu calayhi wasallam ayaana ahaa qofkii ugu horreeyey ee kaalintaas buuxiyey, maadaama uu ahaa hoggaamiyihii ummadda. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu u tegey Jaabir bin Cabdulaahi radiallahu canhu, wuxuuna ku yidhi: "Maxaan kuu arkaa in aad qalbi jabsan tahay?" Jaabir wuxuu yidhi: "Aabbahay waxaa la dilay maalintii Uxud, wuxuuna iiga tegey ciyaal iyo dayn." Nabiga sala allahu calayhi wasallam ayaa yidhi: "Miyaanan kuugu bishaaraynaynin wuxuu aabbaha Alla agtiisa kala kulmay?" Jaabir ayaa yidhi: "Haa, ii sheeg rasuulkii Allow." Rasuulku sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: "Alle qof lama hadlin ilaa xijaab gadaashiisa mooyee, laakiin aabbaha wuxuu Alle ula hadlay si kifaax ah. Markaas buu yidhi: 'Addoonkaygiiyow, wax tamani.' Markaas buu yidhi: 'Waxaan tamaninayaa inaad isoo noolayso oo mar kale dartaada la iisoo dilo.' Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: 'Waxaa iga tegay oo iga hormaray inaanan adduunka qofna ku celin. Maxaan kuu arkaa adigoo qalbi jabsan?" Waa maxlushaahidka sheekadeenna. Mararka qaar waxay dadku nooga baahan yihiin oo keliya kelimaad macaan iyo in aan garab qabanno, murugadoodana ayna xanuujiso. Deeqsinimadu keliya ma ahan in hanti la bixiyo. Ihtimaamka iyo danayntuba waa deeqsinimo. Isgarab istaagguna wuxuu marmar u dhigmaa hantida adduunka taal oo idil. Ee nolosheenna ma tijaabinay arrinkaas? Ma aragtay qof walaal ah oo murugaysan? Mana weydiisay waxaa ku dhacay? Ma dareensiisay in uu micno weyn noogu fadhiyo, diyaarna aan u nahay inaan wax waliba u samayno si murugada haysata aan uga khafiifinno? Mase dadka waxaan ula tacaamulnaa mabda'a ay anaaniyadu ka muuqato ee ah: waxba igama gelin dadka kale haddiiba aan anigu wanaagsanahay? Jaabir wuu ogaa in aabbihiisa uu ku dhintay isagoo difaacaya shareecada Allah, sidaasna uu ku yahay qof shahiid ah, kana hoos dagaalamayay raayada rasuulka sala allahu calayhi wasallam. Laakiin xaqiiqooyinkaas oo idil meesha kama saarin in uu u baahi qabay qof xusuusisa wanaagga uu lahaa aabbihiisa. Xanuunka ay leedahay geeridu ma yarayn karo wax aan ka ahayn in aan isku sabar siinno in waxa aakhiro jira ay ka wanaagsan yihiin adduunkan. Sidaas darteed, haddii aad u tagto qof laga dhintay, xusuusi wanaagga uu lahaa qofka ay waayeen, mu'minkana uu ka tegayo adduunyada ouna aadayo Allah agtiisa. Kelimaadkaas xanuunka dhaawaca uu dareemayo qofka way ka yara khafiifinayaan. Xadiidku ma sheegin in nabiga sala allahu calayhi wasallam uu ka guday daynta Jaabir, laakiin suubanuhu sala allahu calayhi wasallam wuu sameeyey sidaas. Jaabir iyo dad kalebana waa uu ka guday deymo lagu lahaa. Markii hantidu badatana waaba asagii lahaa: qofkii xoola ka taga waxaa iska leh dadka dhaxlaya, qofkii dayn ka tagana waxaa lagu leeyahay annaga.
الثبات بعدل المنهج النبوي سرنا لنشرق بالدنا مثل الغداة،